Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo Shukri Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan Roolla ah, oo ah gabadhii Ridwaan Cabdifataax Ridwaan Saxardiid Cabdulaahi Cismaan oo lagu faraxumeeyey Goldogob, khaasatan muxuu ahaayey Mudug, oo muxuu ahaayey Garow la geeyey. Kadib Garoowe wasiiradii haweenka Aniise Xaaji Cabdiqaadir ay kaxaysay, maxayna na geysay Garoowe. Waxbaa la idiin qabanayaa baa la yidhi. Wax naloo qabtay ilaa haddana ma lahan. Ilaa iyo saacaddaa la taagan yahay wax la'aan, qabasho la'aan, daryeel la'aan. Muxuu ahaayey carruurtaydii anigu waa kala lunay. Qaar waxay joogaan baadiye Garoowe. Markii gurigii ay na dejisay qore sarkiisna looga baxshay la yidhi ilaa ilaa naga baxa. Haddana Xamar baan ku sugannahay annagoo afar gabdhood iyo aniga, shantaas. Wax naloo qabtay iyo wax naloo hayo midna toona ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meel kasta ay joogaan in xaqayagii annaga iyo xaquuqdii aan lahayn shalay in naloo dhiciyo oo wax naloo qabto. Waayo guri kiradiisa loo bixin karo, muxuu ahaa cunno iyo quturyo midna toona meel iima saarna. Anigii bayhoof baanay barakacaanay, gurigayga ma joogo, goodigayga ma joogo. Waan soo cararay markii wax la ii qabtay wax kasta aysan jirin. Ilaa haddana ay gabadha iga waalan tahay, wax ii qabtay aysan jirin. Dhalinyaro daryeel bulsho oo caawiyo dadka ayaa hadda muxuu ahaye nala soo xiriidho oo noo timaado, oo haddana aan la joogaa, oo clipka aan hadda aan duubay oo ila joogo. Marka waxaa weeyaan walaalayaashay muslimiinta meel kastoo ay joogaan, xaq baan leenahay annaga, xaquuq baan leenahay. Caruurtii iyo annaga iyo kulli waa isku dayacana, isku rafaadsannahay. Waxaan rabaa inaa xaqayagii sida ugu muxuu degdegta badan walaalayaasha inaad noo soo dhicisaan oo aad wax noo qabataan. Waayo waxbaa la idiin qabanaya saacad badan la leeyahay, waxna loo qabtayna ma lahan. In nala yidhaahdo waxbaa la idiin qabanaya, waxbana naloo qabanin, annagiina aan dayacanna oon guri iyo goodi midna aan haysan, waxa Ilaahay subxaana watacaala raalli ka yahay ma ahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.